Saaray taahaas iyo maaragtay abaabulkay qayb ka ahayd. Waxaan rajaynayaa maanta looma kala harin abaabulka iyo xoraynta iyo difaaca deegaanada bulshadaan degto. Sida uu walaalkeen Cumar sheegaba, waxaan rajaynayaa muddo gaaban dhulkii iyo deegaankii oo xor ah, laga soo bilaabo Xarardheere ilaa magaalada Muqdisho isku xiran oo xor ah, in Ilaahayna tuso, aan gacanteenna iyo gacantii annagoo kaashanayna ciidanka dowladda ku suurageliyo. Marka waxaan rabaa inaan mahadcelintaas iyo ogaabadaas ku ekeeyo fariintayda, waana mahadsantihiin. Akhyaar badan ay iga dambayn doonta hadalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta, saraakiisha iyo dadka deegaanka oo is abaabulay, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhi ah. Sida la sheegay, maalmahan taariikh ayaa socota, taariikh ayaa qormaysa. Taariikhdaas waxay qoraysaa yaa cadowga iska kiciyey, yow ku heriyey. Labadaas cinwaanay leedahay: war yaa cadowga iska kiciyey, cadowga muddada dheerna haystay yaa iska kiciyey, yuu dul saaran yahay oo iska kici waayey. Labadaasay taariikhda qoraysaa. Waxaan rabnaa inaan ku qornaanno dadka ugu horreeya oo iska kiciyey. Maanta weel mar kasta oo buuxsamo waa daataa. Shabaab weelkoodu waa buuxsamay, waa daatay, waa balaqbalaq leeyahay. Kaliya waxaana laga rabaa inaan dhammaystirno. Ummad kasta markay kacdoon ay samayso oo shacabkeeda uu kaco oo islaamankeedu ay kacaan oo odayaasheedu kacaan oo dhallinyaradu kacaan, heeriyada cadowga iyo isticmaarka markaasaa ugu dambaysa. Shabaab waa jabiyey, waa sii jeestay, wuxuu u joogaa gebagebo. Waxay u baahan tahay maanta yaa taariikh ku yeelan kara, maanta yaa taariikh ku yeelan kara, yaa dhihi kara maalintii Shabaab la eriyey oo dadka iyo deegaanka laga dulqaaday dagaalkaasaan ku jiray, dagaalkaasuu ku shahiiday, dagaalkaasuu ku dhaawacmay, ee deegaankiisa iyo ummaddiisa u horseeda nabad, ee baadda ay dadka baadaayaan oo ay xoolaha ka baadaayaan oo ay dhallinyarada iyo wiilasha ay ka baadaayaan, yaa ka xoreeyey? Yaa hooyooyinka maanta wiilashoodii ka soo carareen oo gablanka ay ka dhigeen iyo odayaasha masaakiinta oo baadiye jooga oo xoolihii marna la leeyahay sakaa la rabaa, mar la leeyahay taakulaa la rabaa, mar la leeyahay jihaadka uga qaybgala oo aan jihaad aan jirin, ee maalinba jiha cusub looga soo qaadaayo, yaa maanta heeriyadaas qaadi karay joogtaa? Dadkii qaadi lahay waa kanaa. Sida la sheegay, deegaanadeenna annaga diyaaraan u nahay kacdoonka ka bilowday Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo ka bilowday Hiiraan ka bilowday. Walaalaha Hiiraan waa mahadsan yihiin, wax wanaagsanay u bilaabeen dadkooda iyo deegaankooda. Walaalaha Galmudug waa mahadsan yihiin deegaanada ay dagaal ka bilaabeen. Annagana waa nimiday, waa soona laabamayna insha Allah. Daahina waa ka cudur daaranay. Aadaa u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Akhyaarta sharafta leh halkan ka hadashay waa u mahad celinaynaa, waana taageeraynaa, waxaana soo dhowaynaynaa, anoo magaca ku hadlaayo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, shacbiga is abaabulay ee ayagu gartay inay dowladda gacan siiyaan oo galabta u soo baxay inay jiidda hore aadaan. Waa ku mahadsantihiin. Ogaada, dowladda Soomaaliyeed waa dowlad shacabka u dhalatay, isla markaasna shacbiga Soomaaliyeed danihiisa ka shaqaysa. Sidaas daraaddeed sharafay ii tahay inaan maanta bixitaankiinna ku soo aadno, lana idinkuna hambalyayno sidaad bulshada u abaabusheen, furuntana aad u soo aadaysiin, ciidamada dowladdana aad u gacan siinsiin. Dowladdu shacabka ayay u adeegtaa, shacabka ayay nabaddiisa ka shaqaysaa, horumarkiisa ayay ka shaqaysaa. Meeshaad xoraysiin mucaawina ayay dowladdu keene, dawo ayay keene, iskuul ayay ka fureen, maamul ayay ka samayneen. Sidaas daraaddeeda bulshadan sumaddan leh oo sumadda magaceeda ku hadasha, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waana idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha laba kelima inuu yidhaahdo.
Maanta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda iyo akhyaarta halkan ka hadashay oo dowladiidka ugu guntay soo abaabushay inay iska kaciyaan cadowgii khawaarijta ahay ummadda Soomaaliyeed 15 sano ku hayay inay deegaanadii ay kasoo jeedeen ka kaxshaan. Waa salaama, waana mahadsantihiin. Maanta waa taariikh. Waxaa la rabaa wax la qoro, waxaa la qoraa maanta in deegaanadii Shabeellada Dhexe oo kasoo jeedeen shacabka kasoo jeeda oo sabaabulay isagoo kaashanaya dowladda kaashan doono inuu sabaabulo iyo mataqaana Galmudug iyo Hiiraan intaba. Waxaan ku faraxsannahay inaan markhaati ka nahay inay shacab is abaabulay oo isxilqaamay oo hubkooda igu gatay oo qoryahooda gatay is abaabulay, rabana inay iska kaxshaan nimankii khawaarijta ahay, Shabaab hadday noqonaya khawaarijta iska kaxshaan ayaan nagala markhaati ka nahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda isbeddel uu ka dhaco dalkii, dhibaatada ay ku hayeen nimankii ka yimiday waddamada kale ka yimiday, gobollada kale ka yimiday, in laga kaxsho ayaan rajaynaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Runtii aniga farxad ay tahay inaan joogo dhici labaad iyo dhici saddexaad oo mataqaana isaabale ee u socdo gobolka Shabeellada Dhexe Galguduud u socdo inaan kala kulmo. Maanta sharaf ay u tahay. Waa mahadsantihiin. Allah idin guuleeyo. Waxaa noo ballamaa Aadan Yabaal iyo Al-Shabaab oo laga kaxshay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.